Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaridka maamulka Jubbaland oo dacwad ka dhan ah Axmed Madoobe u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib markii loo diiday inay soo galaan magaalada Kismaayo. Booliiska maamulka Puntland oo gacanta ku soo dhigay dabley hubaysan oo gaari uu iska lahaa wasiir ka tirsan xukuumadda ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli xiisadda siyaasadeed ee maamulkaasi ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale hadal ka dhan ah Israa'il ka jeediyey magaalada Riyaad, halkaasoo uu kaga qaybgalayo shir caalamiya. Wafdi ka socda Somaliland oo deeqbixiyaasha caalamiga ah kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, maxay kala hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxda quwadaha ugu waaweyn caalamka oo shir wadajir ah ka yeelanaya xaaladaha imika taagan oo ay ku jirto xaaladda Israa'il iyo Falastiin. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Walaal, haddii aad joogtid xilliga salaada, iska jooji daawashada muuqaalka, dibna inoogu soo laabo haddii Allaha awoodda lihi ku oggolaado. Mucaaridka maamulka Jubbaland ayaa dacwad ka dhana hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib markii laga hor istaagay xubnaha mucaaridku inay qoobka soo dhigaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Jubbaland islamarkaana hamiga ka leh kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi ayaa muddooyinkii dambe kulamo ka dhan ah Axmed Madoobe waxay ka wadeen magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi ee dalalka Kenya iyo Itoobiya, waxaana ay dhowr mar ku celiyeen in si deg dega loo qabto doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland maadaama uu dhammaaday muddo xileedka Axmed Madoobe. Dhankiisa, hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u diyaargaroobay dagaal uu la galo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee isaga kasoo horjeeda, kuwaasoo ku shirayay dalka bannaankiisa, waxaana uu go-aan ku qaatay inuu ka ilaaliyo soo gelitaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa diyaariyey liiska magacyada xubnaha aanu doonayn inay soo galaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo uu arko inay qalqalgelin karaan xukunkiisa, waxaana uu ku wareejiyey maamulka ayriboorka iyo dhammaanba meelaha laga soo galo Jubbaland si ay uga ilaaliyaan magaalada Kismaayo soo gelitaanka xubnahaasi mucaaridka. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaana la hor istaagay siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan mucaaridka maamulka Jubbaland, kuwaasoo doonayay inay u safraan magaalada Kismaayo, iyadoo lagu wargeliyey diyaaraddii ay la socdeen inaanay soo degi karaynin. Mucaaridka Jubbaland ayaa hadda dacwad ka dhana hogaamiye Axmed Madoobe waxay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre oo ay aada iskugu dhow yihiin isaga iyo Axmed Madoobe. Inta badan xubnaha mucaaridka ah ee Jubbaland, Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana dhammaantoodba kasoo wada jeedaha beesha Ogaadeen, taasoo keentay hadda in ra-iisul wasaaraha ay ka dalbadaan xubnaha mucaaridku inuu ka qabto Axmed Madoobe si ay kaga soo degaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay u bilaabaan ololaha doorashada madaxtooyada, maadaama ay xaq u leeyihiin islamarkaana ay yihiin murashaxiin doonaysa kursiga looga taliya maamulkaasi. Warqad ay ku saxiixan yihiin in ka badan dhowr iyo toban xubnood oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Jubbaland una badan shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Ogaadeen ayaa dacwadani u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo ay kaga dalbanayaan In loo ogolaado xubnaha mucaaridku inay gaaraan magaalada Kismaayo, maadaama la joogo xilligii la bilaabi lahaa ololaha doorashada madaxtooyada oo uu dhammaaday muddaxileedka Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa noo sheegay inay si rasmiya dacwadani usoo gaadhay ra-iisul wasaaraha, laakiin nooma aanay sheegin wax tallaabo ah oo uu qaaday ilaa iyo hadda Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa saaxiibo muddo dheer soo wada shaqaynayay, waxaana xitaa uu kaalin ku lahaa hogaamiyaha Jubbaland in loo magacaabo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka. Waxaana laga yaabaa in Xamse Cabdi Barre uusan wax tallaabo ah oo sidaas u buuran ka qaadin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama ay yihiin shakhsiyaad isku dhow. Geesta kalena waxaa suuragal ah bay qabaan dhinacyada qaar inuu ka codsado Axmed Madoobe in siyaasiyiintaasi mucaaridka ah loo ogolaado in ay soo galaan magaalada Kismaayo. Habdhaqankani waa miduu caan ku yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo sannadii 2019-kii oo uu sheegay inuu ku guulaystay kursiga madaxtooyada Jubbaland uu diiday in siyaasiyiinta mucaaridka ah qaarkood ay kasoo degaan magaalada Kismaayo, waxaana uu hor istaagay xitaa mas-uuliyiintii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse xilligaasi Axmed Madoobe waxa uu ku guulaystay inuu gaaro hadafkii uu lahaa, maadaama uu u diiday soo gelitaanka Kismaayo murashaxiin ay dabada ka riixaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, doonaysayna inay isaga kursiga kaga tuurto. Taasi waxay keentay in horaantiiba dowladda Soomaaliya ay ganafka ku dhifato doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe, iyadoo ku tilmaamtay nin isku caanashubay. Ciidamada booliiska ee maamulka Puntland ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan dabley hubaysan oo gaari ay lahayd dowladdu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen dabley hubaysan oo Garowe ka dhacay gaari uu lahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Deni. Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaana taliska qeybta gobolka Nugaal, ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan dabley hubaysan oo magaalada Garowe ka dhacay gaari mid ka mid a wasiirada Puntland uu lahaa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Taliska booliiska Puntland ayaa sheegay in howlgal deg deg ah ay kusoo qabteen dableyda hubaysan ee dhaca sameynaysay oo ahaa laba eedeysane, islamarkaana xabsiga loo gudbiyey, halka gaarigiina lagu wareejiyey mas-uulkii laga dhacay. Ciidamada booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay howlgal deg deg ah oo ay sameeyeen laba nin oo arrintaasi ka dambeeyey dhacayna gaariga wasiirka. Intaa kadibna taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa ku wareejiyey gaarigii mas-uuliyiintii laga dhacay, iyagoo xabsiga u gudbiyey dambiilayaashii ku kacay falkaasi, sida uu sheegay booliiska maamulka Puntland. Falalka noocan oo kale ah ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada Puntland, iyadoo hadda ay gaartay meel aada u sarreysa xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Shan baabuur oo ay leeyihiin hay-adaha maamulka Puntland ee isticmaala taarigada ama aqoonsiga GD ayaa ciidan hubaysan oo taabacsan mucaaridka Siciid Deni, qaarkoodna ilaala yihiin, siyaabo kala duwan u qafaasheen, iyadoo kii ugu dambeeyay uu ahaa gaariga wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, kaasoo dib ay u soo celiyeen ciidamada booliiska. Ficiladani ayaa kusoo beegmaya xilli laba maalin ka hor xubnaha mucaaridka oo shiray ay ka wada hadleen qaybsiga ciidan hubaysan oo dagaal ka gala magaalada Garowe, inkastoo qaar ka mid a xubnaha mucaaridku ay taa ka biyadiideen, balse murashaxiinta kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa ku adkaystay in dagaal ay la geli doonaan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddii ay kusii adkaysato hanaanka ay imika ku wajahayso doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud Oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa ka qayb galay madasha iskaashiga Sacuudiga iyo qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka, fursadaha iskaashiga iyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga walaalaha Falastiin iyo joojinta duqeymaha ka socda magaalada Gaza. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ula falgalayaan gobolka iyo qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay la jaanqaadka caalamka ay barbar socdaan dib u dhiska dalka, xoreynta deegaanada iyo xoojinta hay'adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay haysato mustaqbal fiican intii uu jeedinayay khudbadiisa ka dhacaysay magaalada Riyaad. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey garab istaagga iyo iskaashiga ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aas-aas u tahay wadatashi iyo wax wadaqabsi, uuna rajaynayo in midho dhalka shirkani uu noqdo kobcinta xiriirka labada dhinac. Laga bilaabo hadda waxaan rumaysannahay inaan hormuud u noqon karno caalamka oo dhan beeraha, kheyraadka xoolaha, tan kheyraadka cagaaran, isgaarsiinta, fududeynta ganacsiga, kheyraadka badda iyo hal abuurka tiknoolajiyadda, ayuu shirkaasi ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu shirka ku guda jir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu khudbadda ku guda jiray waxa uu soo hadal qaaday xaaladda Israa'il iyo Falastiin, isagoo ugu baaqay Yahuuddu inay joojiyaan duqeymaha arxandarrada ah ee ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay madaxda ka qayb gashay shirkani in ay la fil noqdaan caqabadaha iyo duruufaha ku xeeran qaaradda, miisaanna u yeelaan iskaashiga Sacuudiga iyo qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen boqorka iyo dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga. Wafdi ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi kulan kula qaatay qaar ka mida deeq-bixiyaasha Somaliland ka taageeraha dhanka waxbarashada. Wafdigani waxaa hogaaminayay wasiirka waxbarashada Somaliland. Wafdigu waxay mas-uuliyiintii ay la kulmeen la wadaageen qorshaha horumarinta waxbarashada iyo mudnaanta Somaliland ee 5ta sane ee soo socota. Wafdigani oo ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland waxay hay-adihii ay la kulmeen ka mid ahaa xafiiska Midowda Yurub oo sidoo kale ah xiriiriyaha barnaamijka horumarinta waxbarashada adduunka ee loo yaqaano GPE, hay-adda Mareykanka u qaabilsan taageerada caalamiga ah ee USAID, Baanka Adduunka World Bank, laanta dalka Ingiriiska u qaabilsan horumarinta dibadda iyo barwaaqa sooranka, safaaradda Denmark oo wafdigu kala hadlay taageerada dhanka waxbarashada ee Somaliland. Wafdigani deeqbixiyaasha ah ee magaalada Nairobi kula kulmay wafdigani ka socday Somaliland ayaa waxay kala hadleen taageerada dhanka waxbarashada iyo horumarinta tacliinta Somaliland iyo sidii dhammaanba hay-adahaasi ay gacan kaga geysan lahaayeen. Xubnahani deeqbixiyaasha ayaa sidoo kale wafdigu kala hadleen in aan iyaga loo soo marin wixii deeqa ee dhanka waxbarashada amaba siyaabo kale ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama caalamku weli u garanayo Somaliland inay tahay qeyb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse Somaliland ay dhowr iyo 30 sano sheegato dal madax bannaan laakiin aan weli cintiraaf ka helin caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qeyb galay munaasabad cashaa oo taliyaha booliisku uu sameeyey ka qaybgalayaashii shirka amniga qaranka, gaar ahaana booliiska, Ayuu ka sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweeyey go-aanadii kasoo baxay shirka, isagoo tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay dadaal dheeraad ah gelinayso tayada, tirada, cududda, qalabaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo xoojiyo amniga guud ee dalka, kala dambeynta, gaar ahaana deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Mudane Xamse Cabdibarre ayaa ku bogaadiyey taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed sugidda amniga, gaar ahaana caasimadda, oo uu sheegay in isbeddel badan oo amni uu ka muuqdo hadda, ciidankuna si gaara uga feejigan yihiin dhagarta khawaarijtu la maagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in hadda shacabka Soomaaliyeed si dhow ula shaqeeyaan ciidamada amniga, taasina ay qeyb muhiima ka qaadatay ka hortaga dhagaraha argagixisada. Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha ayaa faray ciidamada qalabka sidaha ee ku sugan deegaanada ay saameeyeen roobabka iyo daadadka El Nino inay qeyb ka qaataan samata bixinta dadka, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in kaalin weyn ay ka qaataan sidii loogu gurman lahaa dadka kale ee dhibaatoobay. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu u weecanana, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay muddo sanadaasi kafoolkafoola ula kulmi doona madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping Arbacada soo socota, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka, iyagoo ka wada hadlaya diblomaasiyadda heerkeedu sarreeyo oo lagu doonayo in lagu xakameeyo xiisadaha u dhexeeya labada quwadood ee adduunka ugu awooda badan. Kulankani oo si dhow isha loogu wada hayo ayaa dhici doonaa inta uu socdo shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha oo ka furmi doona magaalada San Francisco, wuxuuna socon karaa saacado, kaasoo sidoo kale ay ka qeybgeli doonaan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka kala socda Beijing iyo Washington. Waxaa la filayaa inay ka hadlaan arrimaha caalamiga ah oo ugu horeeyo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas, duulaanka Ruushka ee Ukraine, xiriirka North Korea iyo Ruushka, arrinta Taiwan iyo guud ahaanba gobolka, sirdoonka macmalka ah iyo sidoo kale ganacsi ku dhisan cadaaladda, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan maamulka Biden. Waxba dib looma dhigi doono, wax walba miiska ayay saaran yihiin, sida laga soo xigtay sargaal Maraykan ah oo diiday in la xigta magaciisa. Saraakiisha Maraykanka ayaa muddo sanada riixayay in shirkani la qabto, waxayna aaminsan yihiin in Beijing ay si firfircoon uga shaqaynayso sidii ay u wiiqi lahayd siyaasadda Maraykanka ee caalamka. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Gaza iyo Israel haddii aynu eegnana, diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa weli sii wada xasuuqa ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Cisbitaalka Indonesiya oo kubanaan bukaan ay ku jiraan ayaa isagana korontadu ay ka maqan tahay, sida ay warisay Al-Jaziira oo ku waramaysa inuu gebi ahaanba shidaalku ka go-ay cusbitaalka, hareerihiisana ay ka socdaan duqeymo xooggan. Iska hornimaad xooggan oo u dhexeeyaha xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ayaa ka dhacay waqooyi galbeed Gaza, halka sidoo kalena ay duqeymo ka geysanayaan waqooyiga Gaza diyaaradaha Israa'iil weli. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa u sheegay Al-Jaziira, haddii aan sii noolaano berrito waxaan samayn doonaa xabaalwadareed gudaha cisbitaalka Al-Shifa si loo aaso shuhadada, sababtoo ah bannaanka cid u bixi kartaa ma jirto. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.